Ubax waa hooyo dhibaataysan, wiilkeedan yar ka xanuunsanaya, sariir ayuu ka soo dhacay isagoo yar.
Magacayga waa Ubax Muumin Xasan Waaberi. Sariir buu ka soo dhacay kiiyoo yaroo 7 bilood jira. Maskaxdaa dadna dhaqaaqday, neerfaa xididaa wax noqday. Dadna dhaqtar gudihiisa waa la maray, dalka gudihiisa waxaa la yidhi waxba loogama qaban kara dalka gudihiisa, dibadda mooyaane. 25,000 oo doolar baa lagu daweyn karayaa dalka la yidhaahdo Thailand. Awoodu ma lihi, hantina ma haysto anuu iibiyo dhakhtarka dalka dibadiisa ku geysto. Markaa muslimiinta samaha jecel waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan si aan caafimaad ugu raadiyo ilmaha yar.
Hooye Ubax waxay noo sheegtay inay tahay hooyo danyara, islamarkaana aanay haysan waxay ilmaheeda yar ku daryeesho. Dhakhtarrada dalka gudihiisa waa ay kula daashay, waxaanay u sheegeen dalka dibaddiisa in wax lagaga qaban karo. Waxay leedahay Ubax: "Hooyo dhibaataysan baanahay, ma awoodi karayo wiilkayga waxaan dhakhtar ku geeyo." Ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan Ilaahay dartii uga codsanayaa inay soo caawiyaan. Walaal, aan isu naxariisanno. Dadka jilicsan markaynu u naxariisanno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista, markaasaan ana inoo naxariisanayaa." Ma rabtaa in hantida Eebba kuu barakeeyo, awlaadda Ilaahay kuu barakeeyo? Ma rabtaa inaad sii dhigato sahay ku anfacaysa maalinaan maanta ahayn? Waa sadaqada. Walaa Ilaahay dartii ula baxa. Sadaqadu waxay kaa leexinaysaa balaayooyinka oo dhan. Ilaahay baa caafimaadka bixiya.